بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman wataqan ya kariim. Wabacdu, waa kitaabkeeni Alfiyatu Bnu Malik, beytka 669aad ee darsiga 77aad, baabu maa laa yansarifu. Sheikhu wuxuu yihi raximahullah: wamaa yasiiru calaman min dii alif ziidat liilxaaqin falaysa yansarif. Wuxuu sheikhu ka soo hadlay raximah allahu tacaala waxyaabaha raaca calamnimada raaca. Maxaa ka mid ahaa baan soo sheegnay? Cujmiya ismaanan soo sheegin. Waxaa ka mid ahaa wasanulficli, waxaa ka mid ahaa alif iyo nuun, faclaan oo kaleeto, taas soo maa waaya. Intaan u gudbin taa hore oo darsiga maanta ah, darsigeena shalay oo cajmiyada ah uu ka mid ahaa, culimmadu waxay isweydiiyeen su-aal. Luqadda Carbeed luqad weyn bay noqotay, soo maa? La tafaacushay oo dheeh gashay luqado badan iyo ilbaxnimo badan soo kulantay ama soo martay ama ay la kulmeen ama u bambaxday. Isimkan inuu yahay isim cajamiya see lagu ogaanayaa? Su-aal meesha ku jirta weeye. Ma maqlaysaan? Yah, haddee ninkaa iga fog, wiilasha halkan ay fadhiyaan hoosteeda, idinkuna halkay fadhidaan? Fiiriya, soo durka haddee warka iskala yareeyo. Waaya, kelmaddan kelmada cajamiya inay tahay see lagu ogaadaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaa lagu ogaadaa siyaabo badan, waxaase ugu muhiimsan saddex siyaabood in lagu ogaan karo. Kow, naqlul a'imma, culimmadii baa soo rartay. Imaam Suubi hadduu yidhahdo kelmaddani waa kelmada cajamiya, cala duul in cajamta waa la ogaanayaa, waa in a'immadu soo rartaa. Soo kow maa? Adoo kale iskama dhigi kartid kelmaddan cajam weeyo, kaaso yaa kaa dhegaysanaya. Naqlul a'imma, waa in a'immadu soo rartaa. Labo, kelmaddu inay cajamtaha waxa kaloo lagu ogaadaa baa layidhi khuruujuhu can alawsaani almachuuda, khuruujuhu can alawsaani almachuudati lilasmaa'i alcarabiya. Kelmaddu inay ka baxdo miisaanadii la yaqaanay, asmaada carbeed miisaanadii loo yaqaanay oo qaalibka ku ahayd, inay kelmadu aysan ku imaana si kale ku timaado, waxaa loo yaqaanaa, ma garanaysaa, ii sheeg, cajam bay ku noqonaysaa sidaa. Oo dee faclaan oo kale, miisaanadaha faclaan, miisaanada waxaa ka mid a faacil, soo maa? Miisaanka faacil kelmad badan carabaa gala, kaatib, daalib, faahim, oka. Faclaan maxaa ka mid ah? Daraab, sharaab, kida. Marka wuxuu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala khuruujuhu can alawsaan almachuudati fi alasmaa'i alcarabiya, ayaduna waa masalo. Waaya, tan saddexaadoo keeni karta ama laga dareemi karo isimkan inuu yahay isim acjamiya waxaa ka mid ah khuruujuhu min xuruufi dalaaqa. Xuruufu dalaaqa, xuruufta la yidhaahdo dalaaqa waxa weeye ay darafu lisaan, xuruufta carabka dhinaciisa ka soo baxa waa xuruuftan. Markii la uruuriyo waxaa la dhahaa mara binaflin, mara miim yara, binaflin ba iyo nuun iyo fa iyo laam. Xuruufta waxa loo yaqaana xuruufu dalaaqa. Xuruuftaas in erayga kelmadda in laga waayo waxay sheegtaa inay cajam tahay kelmaddaas. Markaa ma ku dhacay yaa? Hadda casjad oo kale, casjad bay yidhahdaan kelmadda casjad. Casjad ma yara iyo ba iyo fa iyo nuun iyo laamitoona kuma jirto. Waxaan leenahay caaladool waxay u badan tahay kelmadda inay cajam tahay, maxaa yeelay xuruuftii dalaaqada ahayd oo kelmadaha carabeed in inta badan aan ka maqnaan jirin ayaa ahay kelmaddan ka maqan. Marka waxaa la dhahaa waa Khuruuju min xuruufi dalaaqa. Tan ugu dambaysa waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha lagu garan karayo 100% wey macnaa lagu garan karayo. Waxaa ka mid ah ijtimaacu ljiim waalqaaf bilaa faasil. Jiim iyo qaaf inay isku yimaadaan luqadda carabiga ayasoon waxba loo dhexaysiin. Yaah, jiim iyo qaaf aan waxba u dhexayn hadday kelmad isugu yimaadaan cajamnimay sheegaysaa. Markaama ku dhacay. Waxaan sheegay marka afar masale ayaa cajamnimo sheegay. Kow, naqlul a'ima, inay a'immadu luqaddu soo raraan. Labo, khuruuju can alawsaan almachuudi lilasmaa alcarabiya, soo maah. Saddex way khuruuju min xuruufi dalaaqa oo mara binaflin isugu imaanaysa, iyo ijtimaacu alqaafi waljiimi bilaa faasil. Sida buu yidhi shiikhu, jaq oo kale. Jaq yani waa kelmad Turkiya buu ka wadaa. Carabta inay isticmaaltaa dhici karta. Jaq macnaa utruk weye, isaga tag, ukhruj macnaa ukhruj ka maxaa jaq yani ukhruj weye luqadda carabiga. Marka waa jaq oo kale luqa carabiga lama dhigi karo, maxaa yeelay jiim iyo qaaf baa ishelay. Marka waa madaan iyo wax ku tusin kara kelmaddan inaysan ahayn hee carabi asal inaysan ahayn. Shiikhu wuxuu yidhi raximahullah: wamaa ay ladii midka yasiiru noqda calaman, calam noqda, calam wey, calamkaasoo min dii alifin, maagaasoo dhan min dii alifin, alif mid u saaxiiba ah, aliftaasoo ziida la soo kordhiyey, liilxaaqin haleeshiin darteed loo soo kordhiyey, kii sidaas ahay falaysa ma ahan yansarifu mid rogmaya ma aha. Wuxuu yidhi isim kastoo alifulixaaq ku jidho ma rogrogmo. Alifulixaaq maxaa waaye? Alifulixaaq waxa weeye alifun tuzaadu, waa alif lagu soo kordhiyo fii aakhiri lismi, ismka aakhirisaa la keenaa. Alifulixaaq waa alifun tuzaadu hee fii aakhiri lismi baa la keenaa. Haye, liilxaaqi wasnin aqala, si loo haleeshiiyo miisaan yar ayaa waxaa la haleeshiinayaa biwasnin akthara minhu, miisaan ka badan, liyucaamala mucaamalatuh, liyucaamala mucaamalatah, si loola dhaqmo kaas la dhaqankiisa oo kaleeto. Waa waxaa dhahaysaa alifun tuzaadu fi aakhiri lismi liilxaaqi wasnin aqala biwasnin akthara minhu liyucaamala mucaamalata. Macnuhu muxuu yahay? Kelmaddan aliftan ku jirtaay asal uma aha. Waa fahan soomaan? Yah, tusaale kelmaddan hadduu eebba kuuron yahay iisoo qabo, waa isim, waa saddex xaraf. Saddex xaraf ayadoo ah ayaa waxaa la rabaa isim kelmad kale miisaankeed in lala soo simo. Simidda lala soo simayo ayaa waxaa la keenaa xuruuf. Waa fahan soomaan? Xuruuftaa la keena waxaa ka mid ah alif, alif ilxaaq la yidhahdo, ilxaaq haleeshiin. Hadda caliqa soo caliqa ma yah haa, waa cayn iyo laam iyo qaaf, waa saddex xaraf wey, xididkeeda waa saddex xaraf. Haye, sheikh wuxuu dhihi doonaa calqaa baa la yidhi. Calqaa, carabtii baa calqaa lagu arkay. Waa calqaa maxay tahay baa la yidhi? Waa geed magaciis weye baa la yidhi. Waa geed hee, geed magaciis weye calqaa. Calqaa waxaan naqaanaa annaga alif iyo laam iyo cayn iyo laam iyo qaaf. Maxaa lagu daray? Alif baa lagu daray. Maxaa alifta loogu daray baa la yidhi? Waxaa la raacinayaa baa wasnu Jacfar. Soo garamaysiin? Jacfar se u taal in loo dhigaa la rabaa si miisaanka Jacfar ay u qaadato. Markaa ma ku dhacay? Yaah, wakaa hoos markaa u galan. Aduu muhiim soo uruuri. Ilxaaq inuu noo yimaadaan dhici karta duruus soo socotee. Ilxaaq waa in alif lagu daro aakhir alismi, si isimkaasoo miisaan yar haysta si loo gaarsiiyo isimka miisaan badan. Marka la gaarsiinayo ujeedka laga leeyahay maxaa weeye? Liyucaamala mucaamalata, kaa weyn siduu u shaqeeyo yah iyagu xukun qaataa la rabaa in kan la siiyo, liyucaamala mucaamalatu. Muxuu yidhi sheikhu marka? Wamaa yasiiru kii noqda calaman, calam kii noqdo magac gaar loo leeyahay, magacaasoo min dii alifin, alifin u saaxiiba ah, Aliftaasoo sida la ziyaadiyey liilxaaqin, haleeshiin darteed baa la ziyaadiyey, asal meesha kuma aha. Warkaa ma ku dhacay? Falaysa kaasi ma aha yansarifu mid rorogmayo ma aha. Ay wayumnacu waa la diidaa sarful ismi, waa la diidaa isimkii rorogidii ayadan ku laabanaya lilcalamiyati in loogu diiday, lilcalamiyati calamnimo darteed, iyo wa alif ililxaaq iyo alifta loo yaqaan alifulxaaq almaqsuurati ee gaaban, tan dheer lama baahna, ka calqaa oo kale iyo wa ardaa oo kaleeto, calqaa iyo ardaa oo kaleeto waaya. Marka labadu waa ismun lishajarin, waa geedo magacood. Fa taquulu waxaad dhahaysaa fiihimaa labadan calamayni xaal ay yihiin. Fiiri, marka shaqadan ay qabanayaan waa ma goorma? Calam markii laga dhigto. Calqaabaa qof u bixisay ama ardaabaa qof u bixisay, asal ahaan geeda weeye, laakiinse qof baa magaca uga dhigtay. Ayagoo qof magaca uga dhigtay, haddana alifta la socotaaye alif taaniif maahee, waa alif meesha asal aan ku lahayn oo loo keenay si miisaan kale loo gaarsiiyo. Warkaa ma ku dhacay? Haye, fataquulu fiiha calamayni. Marka shardigu leeyahay calamayni shardi muhima weeye, waa inay calam yihiin. Haadaa calqaa, kani waa ninkii hebel ahayo calqaa la dhihi jiray. Wara'aytu calqaa wamarartu bicalqaa. Fatamnacuhu min asarfi, waa u diidaysaa lilcalamiyati iyo wa shibhihi oo ekaanshaha u ekaaday. Haye, wa shibhi alif ilxaaqi, alif ilxaaq inuu u ekaaday, bialif taaniith u ekaaday. Fiir, alif taaniith meesha ma yaal, sax wala laa? Yaa alif taaniith meesha ma yaal, laakiinse alif alifulxaaq ah baa markii caliqa la raaciyo calqaa la yidhaahday wuxuu u ekaaday xubla oo kale, dee isku dhawaaq bay noqdeen, xubla buu u ekaaday. Mar hadduu xubla u ekaaday, shabih waxaa ka imaanayaa min jihati buu ka imaanayaa annamaa hiya fiihi, annamaa hiya fiihi kay ku sugan tahay, walxaalu haadihi xaalkoo sidaas ah, ay acni xaala kownihi calaman, yacni inay calam tahay calqaa, yaah alifna ay wadato alifulxaaqa, xaaladda ayadoo ku sugan, laa yaqbalu taa taaniith, ma aqbasho, taa taaniith ma qaadan karto. Haye, falaa taquulu ma dhihi kartid fii man qofka ismu magaciisu yahay calqaa uu yahay calqaatun, ma dhihi kartid. Saasoo kale yaa ah kamaa laa taquulu, saadan u dhihi karin fii xubla xublaat. Shardigu ujeedku maxaa weeye? Alifu ta'niith khusuusan taa oo ta'niith u qaadan karin yaah ayaa markii calqaana magac calama laga dhigo aan taa ta'niith loo siin karin. Halkaa marka waa iska mid bay ka noqdeen, meesha isaga mid yihiin halkaas weeyaan. Waaya, fa in kaana maa fiihi alifun ilxaaqi, alif ilxaaqiga ku jira hadduu yahay hayra calamin, hadduu yahay calam ma aha oo magac iska caadiga, ism caadiga, ka calqaa wa ardaa. Haddeer muxuu ka wadaa calqaa ya ardaa? Waa geedihii. Haadihi shajaratun ardaa, shajaratu ardaa, geedii ardaa la dhihi jira weeye tani, soo ma jeedi? Haye, markaasoo kale qabla tasmiyati bihima, intaan magac laga dhigan weeyaane, saraftahu waa gagadinaysaa. Haye, liannahumaa maxaa, liannahaa maxaa yeelay kuwaas, walxaalatu haadihi xaaladan tan ayagoo ku sugan oo calamnimo la'aanta, laa tushbihu alifa taaniith, ma shabahaan oo ma eka. Wakadaa sidaasoo kale waxaa ah idaa kaanat alifulilxaaqi mamduudatan, alifulilxaaq hadday mamduudataha sida ka cilbaa'a oo kaleeto, fa inahaa iyada tusrafu maa hiya fiihi calaman kaana aw nakira. Soo ururi warka. Alifulilxaaq waa aliftaan soo sheegnay wey, waa alif la keeno si miisaan isim kale leeyahay loo gaaro, si xukunkii kaa ay u qaataan. Warkaa ma ku dhacay? Markaas marka kitaabkii aan soo marnay afcaalka maxaan kusoo dhiganay? Miisaanadii, miisaanu sarfigii, miisaanka thulaathigu intee ahaa? Qiyaasiga saddex soo facala facala facila facala facila facala iyo facila iyo facula, soo ma ahayn? Markii la badiyo maxaa dhahay? Miisiin xarfin waaxid muxuu noqonayaa? Faacala, afcala iyo facala, soo ma ahayn? Waa qiyaasi. Maxaa jiray? Miisaan mulxaqaada jira, soo maahan? Mulxaqaadka la sheegaya waa kuwa macnaheedu. Mulxaq waxaa jira biwasni facala kuwa la raaciyey. Jawraba maxaa dhahaysaa? Fawcala yaa la raaciyay mulxaqaad faclala. Marka mulxaqaad, mulxaq la sheegay, mulxaq maxaa laga wadaa? Yani kelmadda asalkeedu saddex xaraf iyo waxa weye tusaale ahaan waa facala, soo ma ahayn? Facala iyadoo ah Baa waxaa laga dhigay fawcala. Maxaa facal looga dhigay? Liilxaaqi, si loo raaci, si loo haleeshiiyo, haye, wasna arubaaciyi almujarad, facalala si loo haleeshiiyo. Haleeshinta la sheegaya wataa isimkan xuruuf baa lagu gurayaa suu oola mid noqdo miisaan kaleoo ka badan. Ilxaaq waa intaa keliya. Kan marka muxuu la dheeryahay? Xuruuftii la keenaya aliftaani, alif la yidhaa, alif ah. Aliftuna waa inay tahay alif gaaban, alif dheer waa inaysan ahayn. Marka soo uruuri, xarafkii ilxaaqa lagu sameynaya muxuu noqday? Alif maqsuuraa noqday, alif yar noqday. Markuu alif yar noqdayna, meeshii ilxaaqa lagu sameeyey shardigu wuxuu noqday inuu calam tahay ayaduna. Marka maxaa israacay? Meeshii calam noqotay iyo alifulixaaqa, soo maahayn? Labada marka la isku daray, waxaa leenahay wuxuu ekaaday alif taaniidka buu ekaaday. Xagee uga ekaaday? Inaysan labadoo dhadi qaadan karin, taa u taaniid labadu inaysan qaadan karin. Halkaas wey. Marka maxaa lahaysaa? Alcalamiyatu, haye, alcalamiyatu wa alifu lilxaaqi, labadaasaa maalansarif ka dhigay. Wamnac diid alcalama, calamkii diid. Imnac u diid, sarfahu u diid. In cudila, haddii la leexiyo, ka fucilo oo kaleeto weeyaane, ka fucilo tawkiidi, fuciladii tawkiidka oo kale weeyaane, aw ka thucala, ama thucalo oo kale weeyaane. Walcadlu, leexashadii, iyo watacriifu, macrifanimadii, maanicaa saxara, saxara kuwa u diiday weeye sarafka. Id bay u diideen, id waqtiye, bihi, id waqtiye, haye, atacyiinu, id waqtiye bihi bihi atacyiinu ka bilow. Id waqtiye idaa yuctabaru, haddii la ictibaar siiyo, bihi kaa saxara ah, attacyiinu, tacyiin loo ictibaar siiyo, qasdan, ma garanaysaa, ujeeda ahaan. Walcalama wamnac u diid, alcalama calamka u diid, imnac u diid, sarfahu u diid, in cudila, haddii la leexiyo. Kow ma tahay? Ka fucila oo kaleeto, haye, ficiladii attawkiida ahayd, aw ka thucala oo kaleeto. Walcadlu, cadligii, watacriifu, iyo calamnimadii iyo macrifanimadii leh, maanicaa saxara, saxara kuwa sarafkii u diiday weeye. Idaa waqti bay u diideen yuctabaru bihi, loo ictibaar siiyo, bihi saxara, attacyiinu, ma garanaysaa, waqti gaara loo ictibaar siiyo, qasdan ay qaasidan xaalata mid ula jeeda. Xagga sheikh wuxuuna ku dhaho alcalamu walcadlu, alcalamu walcadlu, isimka maa laa yansarif, muxuu maansarif ku noqday? Lilcalamiyati walcadli. Shan midkood waaye. Marka alcalamiya walcadli shan midkood baa ku noqda maa laa yansarif. Kow waxaa ku noqda alfaadu tawkiid aan soo dhiganay, jumac soo garamaysaa, wixii laalmaala waa kuwaad idin dulmarayaa gudaha ku jidhaaye. Alfaadu tawkiidku maalansarnimadooda waxaa keena alcalamiyatu walcadlu. Labo, alcalamu shakhsi calaa wasni fucal, alcalamu shakhsiyu calaa wasni hee fucal, miisaanka fucal ah wixii calamu shakhsiga ku yimaada asna leynkaasaa la marsiinayaa. Saddex waxaa weeye lafdatu saxara, ereyga saxara ah ayadoo shuruudeedii wadata, ayadana alcalamiyatu walcadlu baa lagu diidaa maalan sarfigeeda. Afar waxaa weeye maa kaana min alaclaami calaa wasni facaal, wixii magaca oo calaa wasni facaal ku yimaada, wixii magaca oo calaa wasni facaal ku yimaada asna maxaa loo diidaa? Maalansarnimada maxaa loogu diidaa? Alcalamiyati walcadli. Tan shanaad oo la isku haysto waxa weeye kelimatu amsi, ereyga amsi la yidhaahdo ayadoo shuruudeedii wadata, shuruud bay wadataa. Shantaa marka markii la yidhahdo maalansarif ka dhiga, maxaa maalansarifna u diidaya? Calamiye iyo cadli. Waa shan: alfaadu tawkiid, alcalamu shakhsi calaa wasni fucal, lafdatu saxara biquyuudiha, maa kaana min alaclaami calaa wasni facaal iyo kelimatu ams. Hoosu deg, muxuu ku yidhi sheikhu? Yumnacu, waa la diidaa, sarful ismi lilcalamiyati baa loo diidaa, aw shibhaa, ama calamnimo wax u eg, calamnimo maahaya u eg, walilcadli iyo lilcalamiyati walilcadli, ama shibhu lcalamiyati walilcadli baa loo diidaa. Wadalika fi halaathati mawaadica, saddex buu sheikhu sheegay. Kow, alawalu maa kaana calaa fucal, wixii calam ah oo fucal ku yimaada oo min alfaadi tawkiidi ah. Alfaadu tawkiid soo garamaysaan?
Wixii alfaadu tawkiid oo fucal ku yimaada maalaayansarif bay noqdaan. Fa inahu yumnacu, waa loo diidaa, min asarfi lishibhihi alcalamiyata waalcadla, inuu u ekaaday calamnimo iyo cadli inuu u ekaaday. Tusaale, naxw jaaa annisaau, dumarkii baa yimi, jumacu, wara'aytu nnisaaa baa yimi, jumaca, wa marartu binnisaa'i baa yimi, jumaca. Walaslu wuxuu ahaa, u fiirso, asalku muxuu ahaa? Jamcaawaatin buu ahaa. Maxaa yeelay lianna mufradata jamcaa waxa weeye, liannaha, maxaa yeelay mufradatu jamcaa weeyaan. Fa cudila, waa laga leexday, can jamcaawaat ilaa jumac baa looga leexday. Soo fiirso, ajmacu somaa horta, ajmacu waa mufradkii, ajmacu, ajmacu waa ninka afcal. Haye, muanadka jamcaa, ajmacuuna. Haye, jamaci keen, jamcaawaat. Saas wey horta, ajmac jamcaa, ajmacuuna jamcaawaat. Asalku saas ma yahay? Yah, jaaa arijaalu ajmacuuna, jaa'at innisaau jamcaawaatin in la dhehe ahayd. Yah, jamcaawaatun in la dhaho. Jamcaawaadkii ayaa cudila canhaa, waa laga soo leexday. Xagee loo soo leexiyey? Ilaa jumac. Cadligii horta wakaa marka, cadligii meeye? Wakaa. Jamcaawaad baa laga soo leexiyey asalkeeda. Haye, maxaa loo soo leexiyey? Jumac baa loo soo. Horta halkaa cadligii baa yihiin soo maahayn? Alcadlu weeye. Su-aal baa imaanaysa marka, xagee calamnimada ka soo gashay? Sax, cadli waa haynaa, waa cillad. Laakiin cilladda cadli keliya ma ku filanta maalan sarifnimada? Yah, maxay u baahan tahay? Calamnimo. Hay, calamnimadiina keena baa la yidhi. Waaya, halkaasaa lagu kala baxay. Shiikhu muxuu yidhi marka? Wa huwa mucarafun, waa macrifo. Muxuu macrifo ku yahay? Bilidaafati almuqadarati, idaafadii ku qarsoonayd, ay jamcuhunna, jumacuhunna wey, saas wey, jumacuhunna. Haye, fa ashbaha, markaas wuxuu u ekaaday tacriifuhu tacriifa alcalamiyati buu u ekaaday, min jihati u ekaaday annahu macrifa, walaysa fi lafdi maa yucarifuhu, walaysa fi lafdi maa yucarifuhu. Meeshan laba masalaa taa waa la kala. Culamada qaar waxay yidhaahdeen jamac cadliga waxaa u dheer alcalamiya, calamnimada u dheerna waa alcalamiya. Calamka inta u qaybsami jire? Ya, calam shakhsi iyo calam jinsi. Waxay dhahaan calam jinsi waaye, way noo fududeeyeen kuwaas, soo maa? Yah, saasay yidhaahdeen. Laakiinse shiikhu kuu maray waxa weeye in la yidhaahday jamcun waa calam, ayadoo calam mah, shabahat alcalama, magaca calamka ayay shabahday. Muxamed waa calam, soo maa? Maxamed waa calam, oo inuu calam yahay maxaa kuu sheegaya? Soo fiiri macrifada. Waxyaabaha macrifada noqda waa dhowr, laba qaybood: macrifo lafdiya iyo macrifo macnawiya. Macrifa lafdiya iyo hadda rajul macrifo ka dhig, alrajulu, soo maa? Alrajulu macrifu noqdo. Muxuu macrifo ku noqday? Wax lafdiya wuxuu ku noqday, shay lafdiya macrifo ku noqday oo ah al ayib. Muxamed waa macrifo. Muxuu macrifo ku noqday? Bilcaalamiya. Calimada caalamnimada wax loo jeedo miya? Maya. Inuu magac gaara noqday wax la arki karo maa. Marka waa shay macnawiya buu muxuu ku noqday? Macrifo ku noqday. Warka ma ku dhacay? Waxaan la arkin macrifo ku noqday. Halkaasi ka daliishan waxay leeyihiin jumacudaasi yah shabahat alcaalamiyati, Muxamed ba u ekaatay. Xagee u ekaatay? Siduu Muxamed ba macrifo uu noqday shay macnawiya, yah, ayaa jumacna waxay macrifo ku noqotay, yah, idaafa macnawiya. Idaafahee asalku waxaa jumacuhunna damiir in la keeno, idaafadii baa la tuuray. Markii idaafadii la tuuray, dee markaa macnihii idaafada meesha yaal. Marka jumac waxaa calam ka dhigay macna alidaafa oo meesha yaal baa sida Muxamedba uu calam ooga macrifo ooga dhigay macnahee macno qarsoon oo caalamnimo ah.
Waaya, marka maxaa weeye? Shabahahaa bilcalamiyati. Waa fahan soomaan? Muxuu u ekeysiiyey bilcalamiya? Sababtu maxay tahay? Liannahu macrifatun bigayri adaatin daahira. Ujeedku waa intaa. Liannahu, maxaa yeelay calamku Maxamed wuxuu macrifo ku yahay bigayri adaatin daahira, qalab aan muuqan oo ah calamnimo. Warrama ku dhacay? Calamnimo muxuu ku yahay? Macrifo ku noqday. Sidaasi la mid ah waxa u eg jumac oo maxay ku noqotay? Iisoo qabo, maxay macrifo ku noqotay? Biniyati alidaafa, biniyati alidaafa. Marka waxaa leedahay inahaa macaarifu. Haddaa qoranaysa qoro, maxaa dhahaysaa? Inahaa macaarifu biniyati alidaafati ilaa damiiri lmu'akad. Inahaa jumacdani yaah macrifatun weeye, waa macrifa Maxamuud. Maxay macrifa ku noqotay? Biniyati alidaafati, in la niyeystay idaafo oo yaa loo tiirinayaa? Ilaa damiiri lmu'akadi, midka la adkeenayo damiirkiisa. Hadda jumacu hunna soo dhihi maysid, hunnadaas in loo tiiri, in la niyeystay tiirinteeda ayay waxay ku noqotay macrifo weeye. Fa ashbahat alcalama, markaasa calamka uga ekaatay. Xaggee uga ekaatay? Fi tacriifi, inuu calamku macrifo ku yahay bigayri mucarafin lafdiyin, shay macrifo ka dhigay oo aan muuqan. Sax walaa laa? Xagee buu iska siinayaa marka shiikhu? Yaa Muxamed muxuu macrifo ku noqday? Shay aan muuqan oo ah macalamnimo. Sax walaa laa? Jumacna waxay macrifo ku noqotay shay aan muuqan oo ah niyat lidaafa. Warkama ku dhacay? Halkaa madama isaga ekaadeen, shabaha alcalamiyata waa dhahaysaa. Marka beedka meesha ugu horreysa muxuu ku yidhi? Fiiri, yumnacu sarfu lismi lilcalamiyati aw shibhiha. Soo ma jeedid? Shibhadu sheegay waa shibhu lcalamiya. Xagee uga ekaatay calamnimada? Biniyat alidaafa. Labada wax qarsoon baa macrifo ka dhigay. Xaggaas isaga ekaadeen. Maxay isaga ekaadeen labaduba? Hee, Maxamed yaa macrifo ka dhigay? Calamnimo. Meeda calamnimo may muuqataa? Arrajul maxaa macrifo ka dhigay? Al way muuqataa. Maxamed yaa macrifo ka dhigay? Calamiya. Meeda? Waa qarsoon tahay. Sidaasi la mid ah ayaa jumacana waxaa macrifo ka dhigay hee wax qarsoon oo ah hee niyatul idaafa, wax la dhaho in la niyeystay qofku hee in meeshan uu jiray damiir mu'akadka uu leeyahay inuu jiro ayuu ma garanaysaa qarsoonayaa. Inta horta mala fahamte? Taas ayaa keentay marka in la yidhaahdo in ma garanaysaa maalansarnimada loo ogolaado cadli maca shibhi alcaalamiya, alcadlu maca hee shibhi alcaalamiya. Wallahu aclam. Taas waa mas'alo waaya. Taas marka waa taas. Wa huwa mucarafun bilidaafati almuqadara, ay jamcuhuna iskale. Faashbaha tacriifuhu tacriifan caalamiya min jihati anahu macrifa walaysa fi lafdi maa yucarifuhu. Athaani waxa weeye halkaa marka waa maa kaana calaa fucal, maa kaana calaa fucal, jumac iyo wixii lamidka ahaa wey. Alcalamu almacduulu ilaa fucal, calamkii fucal loo soo raray, alfaadu tawkiidkii fucalkaas xagga ma haysid? Yaah, calam shaksigii oo fucalna waa kan, sida Cumar wa Zufar wa Thucal oo kaleeto. Wal aslu wuxuu Caamir wa Zaafir wa Thaacil buu ahaabaa la yidhiyo, famanacahu min asarfi lilcalamiyati walcadli, alcalamiyati hee walcadli baa loo soo raraa isagana weeyaan. Oo waxay yidhaahdeen calamnimadan iyo cadliga ujeedaan, markii luuqadda carabiga ay arkeen Cumar oo meel loo qaada maalansarifa, yah, calamnimana ay ku hayaan, laakiin wax kale u waayeen, waxay yidhaahdeen waa inaa keennaa calamnimo, waxa kuma filnayn, waa inaa keennaa hee cillad labaad waa inaa keennaa. Oo maxay cillada keenaysid? Cadli keenay bay yidhaahdeen. Marka cadligu markii wax kale la waayey baa la keensanayaa. Haddii kelmaddii oo ma garanaysaa saan oo kale ah cillad kale ay yeelato aan cadli ahayn, kaasaa asal la raacinaya. Warkaa ku dhacay soo maahan? Wayna inoo imaan doontaa, fiiriya. Marka maxay yidhahdeen sababta maxaa cadli u keenteen? Waxaa cadli u keennay tamaxudan lilcalamiyati, inaan u baraxtirana calamnimo darteed. Waxay yidhahdeen tusaale, Cumar xagee buu ka yimi bay yidhahdeen. Aye, Caamir. Caamir maxay noqon kartaa oo kale? Calam way noqon kartaa, sax walaa laa? Maxay kaloo noqon kartaa Caamir? Sheega waxay noqon karto. Yah.
Teta faacil laga hadli mayo. Calam iyo calam yah may caamir calam magac qof loo bixin karaa, soo maahay? Maxaa kaloo noqon kartaa? Fariid sifay noqon kartaa. Caamir, ardun caamira, dhul caamiran, sifo noqon karto. Waxay yidhaahdeen caamir maadaama sifana noqon karto, calam noqon karto, yaah, cadalnaa canhu, waanu ka wareejinay. Xaggee u wareejinay? Ilaa Cumar tamaxudan lilcaalamiya, si aan ugu barax tirna calamnimo keliya oo sifadii meesha hee oga baxdo, saasay yidhahdeen. Wallahu aclam. Taasaa marka xaggan soo gelaysa. Athaalith waxa weeye saxara, waa lafdiga saxara la yidhaahdo. Haye, idaa uriida haddii laga wado, shuruud buu leeyahay saxara. Idaa uriida waa haddii laga wado saxaraha min yowmin bicaynihi, maalin gaara. Haye, naxwu ji'tuka waan kuu imi, yowma aljumucati baan kuu imi, saxara xilligii aroorta ahayd baan kuu imi, aroortii jumcada laftigeeda, yaa aroor kale maa. Fa saxaradaasi mamnuucun min asarfi weeye. Maxaa lagu diiday? Lilcadli, cadligii. Haye, cadli waa faahfaahin doonaa inuu cadli ku dhacay saxara, inay cadli ku dhacay. Haye, iyo wa shibhihi alcalamiyati, calam mahaya, wa shibhihi alcalamiyati, iyo in u ekaaday calam, inuu u ekaaday. Haye, wadaalika cadligu soo ku imaado annahu macduulun can isaxari, asaxar oo al wadata baa laga soo wareejiyey. Maxaa yeelay annahu macrifa. U fiirso, walaslu wuxuu ahaa fi tacriifi, walaslu fi tacriif waxa weeye an yakuuna bial, facudila bihi can dalik, waa laga soo leexiyey. Wa saara tacriifuhu ka tacriifi alcaalamiyati buu noqdaa asaguna, haye, min jihati annahu lam yulfad macahu bimucarafin. Awalan wuxuu ku leeyahay saxar maxaa cadli ka dhigay? Day markaa luqadda carabiga markaan ka hadlayno, saxarun waa nakiro, asaxarna waa macrifo, soo maa? Ayib, markaa dhahdo ji'tuka waxaan ku yimi asaxa, ji'tuka waan kuu yimi, saxaran goor arooraan ku yimi. Waxaan haddaan rabo goortii inaan sheego shalay inay ahayd, soo macrifo ma noqon? Soo mucayan maa? Nakiranada ka baxaysaa, maxay u baxaysaa? Macrifanimo u baxaya, soo maan? Marka shayga nakirana maxaa ka saaro macrifo u saara? Al in la raaciyo. Asalku maxaa in la dhaho marka? Ji'tuka waan kuu yimi, asaxara waan kuu yimi, asaxara waan kuu yimi. Marka maxaa ula jeedaa? Aroortii maanta ahayd oo kaleeto ama aroor gaara dee. Aroortii gaarka ahayd inay aroorta aroor gaara tahay maxaa sababay? Maxaa sababay? Al baa ku jirta, soo maahayn? Marka culimmadu waxay samaysay, aroortii gaarka ahayd horta way haysata, macnaha maysan saarin. Aroortii gaarka ahayd macnaheeda ayagoo haddana daysatay bay ashiina meesha ka saareen. Marka maxaa is helay? Saxar oo bilaa al ah iyo ayadoo wadata macnihii asaxar oo al wadata. Marka ma ku dhacay? Yah, marka waxaan leenahay intaanu war muxuu yidhi? Fiire, asaxa saxartu macduulun can isaxar oo al wadata baa laga soo wareejiye. Haye, liannahu macrifa. Maxaa yeelay saxartan shardiga maxaa weeye markay manansarif tahay? Maalin bicaynihi, soo maahayn? Maalin bicaynihi al inay sheegtaa la rabay, ashina waa laga tuuray. Walaslu fi tacriifi wuxuu ahaa hee an yakuuna bial inuu noqdo. Marka hadduu bial noqonayay, fa cudila bihi can dalik, waa laga soo leexiyey bial oo bilaa al baa maxaa lagu tilmaama? Maalin bicaynihi. Marka maxaa isqaata meesha? Saxar oo bilaa al ah iyo macnaheedoo ah meel mid al wadata macnaheed, soo maahayn? Saasaa horta keentee cadligu wakaa. Xagee macrifanimo ka timaada, Cabdisamed? Wuxuu macrifadnimo waxay ka timaaday si haddoo kale weeye. Macrifadnimadu waxay ka timaaday hee wasaara tacriifuhu ka tacriifilcalamiyati buu noqday, min jihati buu noqday annahu hee lam yulfad macahu bimucarafin, mucaraf kii tacriifiyey inaan lagu dhawaaqin yah oo kaleeto ayay noqotay. Dilaynka hadda aan marsiinayna weeye. Waxaan leenahay kelmadda la yidhahdo asaxar shabahat ilcaalama, caalamkii way ekaatay. See u ekaatay? Waxay uga ekaatay saxar waa mucarafun, haye, waa mucarafun bigayri adaatin daahira, aalad aan muuqan oo al ah ayaa hee uu ku macrifaysan yahay. Qalab aan muuqan oo al ah yah ayuu ku macrifaysan yahay. Yaa sidaa la mid ah? Wuu qarsoon yahaa, wuu qarsoon yahay dee, yani maskax ahaan buu ugu qarsoon yahay. Kelmadii luqadda carabiga xalan bedeli karee.
Saas waxay niyad in la niyeysto biniya. Maxaan soo sheegnay hadda? Waxaan soo dhaafinay jamcuhuna, maxaan dhahaynay? Biniyatil idaafaan dhahayna, soo maahayn? Tanna waxa weeye qalab qarsoon oo al ah oo meesha laga saaray darteed ayaa hee. Wataan idiin sheegay sida nimankan culimmada carbeed kelmaddan waxay arkeen ayadoo saxara la dhahayo. Masale horta fahan, maxay arkeen? Saxara ayadoo la dhahayo. Marka waa inay meel kasta u maraan siday cillooyin uga helaan. Marka meelaansarifka cilladaha ku jira inta badan waa dhowq iyo waxa weeye, magaranaysaa, waa haddii wax badan lasii raaco waa dhici karta in bushin badan ka timaado. Marka wuxuu ilaa wa ilaa hadda wuxuu usoo helay cadli, wixii albaa laga tuuray. Haddana calamnimada cadli, calamnimo in loo soo helo waa la rabaa, soo maahayn? Calamnimadiina meel buu u qildaya. Wuxuu leeyahay al oo meesha laga saaray ayaa hee ayaa calamnimada ayaa shibhuhaa bilcaalamiya keentay, sida Muxamedba uu u calamiyeysan yahay, uu macrifo u yahay bihee bishayin macnawiyin oo qarsoon oo ah calamnimo. Shuruudba marka intaa leedahay saxaradaa markay yowmin bicayn waa inay tahay. Labo, tustacmalu darfan, waa ina darfan loo isticmaalaa. Haddaan darf loo isticmaalayn ma shaqaynayso. Saddex, khaaliya min alwal idaafa, intaan waa inay ka maran tahay. Intaan markay isu raacdo ayay waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, alcadlu wa shibhu lcaalamiyati noqonaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Kow, muxuu sheegay? Yowmin bicayni. Kow. Labo, tustacmalu darfan. Saddex, khaaliyatan min alwal idaafa. Intaa waa inay kulansataa. Hadda haddaan dhaho, fiir, tusaale ahaan, daaba saxaru, daaba saxaru, aroortiyaa wanaagsanaatay. Ataa asaxru waa yowmin bicayni, sax walaa laa? Yah, yowmin bicayni ma tahay? Haye, tan malansarif miyaa? Malansarif miyaa? Yah, ma aha. Sabab al baa ku jira dee, sa oo la soco, al baa ku jidha. Haddaan dhaho daaba saxaru laylatina, habeenkeeni aroortii uu lahaa ayaa wanaagsanaatay, al ma leh, waana yowman bicaynihi. Haye, idaafa meesha joogta. Marka ma aha maalansarif, ma noqonayso. Warkaa ma ku dhacay? Maalansarif hee noqon mayso. Haddaan dhaho ji'tuka, waan kuu yimi, yowma aljumucati baan kuu yimi, saxarahu baan ku yimi, saxarahu idaafa ku jidha, sax? Yowman bicaynihi way tahay, sax walaa laa? Shabahat dee macrifana waa tahay oo shabahat alcaalamiya, caalamka way ekaataa, og tahay oo idaafa ku jidha. Laakiin maxaa diiday? Idaafadii baa diiday. Idaafada ayaa hee diidaysa weeyaan. Marka culimmadu saasay yidhaahdeen, alcaalamiyatu walcadlu wataa calamna maaya, waxa weeye shibhu alcaalamiyati walcadlu. Culimo kalaa ka fudud, waxay dhaheen, yaa khay, leen dheer maxaa maraysaa bicahe ishaqow biadaatin ghayru daahiratin iyo hawla maxaa idin geliyey? Waxaa iska tiraahdaa bay dhaheen, saxar alcadlu waa isku waafaqay, calamnimada xagaa ka timaada? Calamun calaa waqtin mucayan bay yidhaahdeen. Calam shakhsi waayo, maxaa isla hawlaysaan? Waaba calamun calaa waqtin mucayan, inaa rafataan lama baahan tirahdaan calam shabaha alcaalamiyata, calam buu ekaada. Muxuuba u ekaanayaa? Waa calamun calaa waqtin mucayanin wey, waqti gaaruba calam u yahay, taas waa calam ku noqdaye, naga daaya hawsha. Qolaasaa tiraahday, laakiin laynka shiikhu maray waa inaa fahamtaa. Halkaa marka shiikhu labadaas masale geeyey, labadaas ayuu shiikhu hee qur-aanka maxaa ku jira? Najaynaahum yah bisaxarin, soomaa qur-aanka tanwiin caadiya saaran, bisaxarin, goor arooriyaa weeye, goor arooriyaa. Marka maxaa meesha ka maqan? Yah, yowman bicaynihi ma sheegin. Najaynaahum bisaxarin waa goor arooriyaa weeye, goor arooriyaa tee tahayba taas bisaxara haddii la dhiga, laakiinse maalintii gaarka ahayd bay noqon lahayd. Wabni cala alkasri, wabni ku binee, calalkasri ku binee, facaali, miisaanka facaali, calaman xaaluu yahay facaaligaas mid calam u ah, mu'anasanna xaaluu yahay dhadig mid ah. Wa huwa, ma garanaysaa, facaalkaasi nadiiru jushama, jushama oo wasni fucala ah mid la mida weeye, cinda tamiimin, reer tamiim agtooda. Wasrifan rogrog maa ay ladii kii rogrog nukira la nikreeyey oo min kulli maa mid xaggii dhammaantii ka ahaaday attacriifu macrifanimo Fiihi dhexdiisa athara ee raad ku yeelatay. Hal maraan ku celiye, wabni mabni ka dhig buu yidhi, calal kasri ku binee facaali masdarka la yidhaahdo, facalaman xaal uu yahay, mu'anasanna xaal uu yahay. Wa huwa waa dhinac kale, wa huwa miisaanka facaali nadiiru jushama buu la mid yahay. Muxuu la mid yahay? Jushama oo calaa wasni fucala ah buu la mid yahay cinda Tamiimi, reer Tamiim agtooda. Intaa waa masalo. Wasrifan rogrog oo rogrog maa kii nukira la nakireeyey min kulli maa mid dhammaantii xaalu haggiisa ka ahaaday, kaas maagaasoo atacriifu macrifanimadu fiihi dhexdiisa atharaa ee raadaysay oo raad ku yeelatay. Saddex masalo meesha saaray: facaal, ma garanaysaa, axkaamteeda iyo reer Tamiim facaal maxay ka aaminsan yihiin, iyo kii markii hore alcalamiyatu wakida ahaa haddii nakira ahaan loo isticmaalo xukunkiisa muxuu noqonaya. Idaa kaana calamu lmu'anasi hadduu yahay calaa wasni facaal sida xadaamiya raqaashi, fa lilcarabi fiihi madhabaan baa ku jira. Axadumaa waxa weeye huwa madhabu ahlilxijaaz weeyaane, binaa'uhu cala alkasri, waa mabni bay yidhahaan ayagu reer Xijaaz. Maxay waana kusoo dhaafnay kitaabkeena qadriga kusoo dhaafnay, binaa'uhu cala alkasri bay yidhaahdeen. Fataquul maxaa dhahaysaa? Haadihi xadaami wara'aytu xadaami wamarartu bixadaami. Haadihi waa mubtada, xadaami waa khabar, waa khabar, waa mabniyu cala alkasri fi maxalli rafci khabar waa dhahaysaa. Waa fahamta soo maahan? Mabni waay. Wara'aytu xadaami, xadaami waa ismun mabniyu cala alkasri fi maxalli nasbi mafcuulun bihi. Wathaani, madhabka labaadi, madhabu Bani Tamiim, reer Bani Tamiim madhabkoodu waay. Madhabka ayaa qaba reer Bani Tamiim. Icraabuhu inay icraabaan way madhabka reer Bani Tamiim, icraabtiisa ka icraabi maa laa yansarifa, maa laa yansarif lilcaalamiyati walcadl, alcaalamiya walcadli oo maa laa yansarifa ma soo dhigana yah. Ficel oo kale, ficel soo garamaysaan? Ficel muxuu ahaa? Waa cadligii sooma ahayn? Cumar oo kale dee, iyo Jusham iyo Zuxal iyo Zufar, sidaasoo kale loola dhaqmayaa bay yidhaahdeen. Annaga facaali wixii ku yimaado dumara markaa ma ku dhacay oo maxaa ku jiray ka wadaan? Alcadl walcaalamiya ku jira bay leeyihiin. Soma jeedi wakaa, laakiinse qolo kale ka dubi doonta. Walaslu wuxuu ahaa xaadimatun waraaqishatun buu ahaa bay yidhahdeen. Haye, fa cudila ilaa xadaami waraqaashi baa loo soo rogay, markaa cadli baa ku dhacay, kamaa cudila Cumar wa Jusham can Caamirin wa Jaashimin. Wa ilaa haada ayaa ashaara biqowli wahuwa nadiiru Jushama cinda Tamiimin. Masalo saas oo loo jeedaa weeye. Reer Tamiim laba u qaybiyeen facaal wixii ku yimaada, wixii ra ugu dambayso, waxaan ra ugu dambayn. Wixii ra ugu dambaysa mabni ba ku sheegeen, wabaari oo kale mabni bay yidhahdeen ayagu, war male. Wixii aysan ra ugu dambeyn bay saa u kala bay yidhaahdeen cadli iyo maalansarif weeyaan. Warka ma ku dhacay? Xadaami iyo wixii la halmaala waayahay. Inta horta masale maaha yaa oka hadee kitaabkiina horna kusoo dhaafnay, saa oo la soco iyaysan ku dhuuman. Wixii raa ku wabaari iyo safaari iyo wixii lamida wey. Wa ashaara biqowlihi wasrifan maa nukira, wuxuu ku tilmaamay ilaa ana maa kaana mancuhu, wixii mancigiisu uu ahaa min asarfi loo diidayo ilcaalamiyati wa cilatin ukhraa uu ahaa. Yaa idaa zaalat canhu alcaalamiya, hadday ka suusho, maxay uga suulaysaa? Bitankiiri in laga dhigay. Surifa waa la sarfinaya lizawaali ixda alcilatayn, labadii cilla midkood in la waayey. Wa baqaa'ahu bicilatin waaxidana laa yaqtadii manca sarfi heedhe. Wadalika naxwa Macdi Karib oo kale, waqadfaani wa Faadima wa Ibraahim wa Axmed wa Calqaayo wa Cumar oo kale, aclaaman xaal ay yihiin. Fa haadihi kuwani mamnuuca min asarfi, maxay ku noqdeen? Lilcaalamiyati wa shayin aakhar, soo maa muraayad wa shayin hee aakhar. Fa idaa nakarta, haddaa nakara ka dhigto, saraftahaa waa rogrogaysaa lizawaali axadi sababayha wahuwa alcaalamiyatu. Maxaa dhahaysaa? Ruba Macdi Karibin, tanwiin caadiya saaranaysaa. Ruba muxuu kuu keenay? Maxay ruba waxa ka dambeeya markasta waa hee, waa nakiro. Ruba Faadimatin, alla Faadima gabal la yidhaahdaa. Markaa uu soo dhahayo laa yaqsidu bintan bicaynihaa, gabar gaara kama wado, sidii bintan buu isticmaalayaa. Laa ruba bintin adoo yiro oo kale bay ka dhiman tahay yani. Warkaama ku dhacay? Ra'aytu kada wakaa.
Wakada albaaqi. Watalakhasa min kalaami, waxa ka soo ururay ana alcaalamiya tamnacu sarfa maca atarkiib wamaca ziyaadati alif wannuun wamaca alta'niith wamaca alcujma wamaca wasni alficli. Maxaa kusoo biiray? Wamaca alif alilxaaqi almaqsuurati wamaca alcadil. Alif ilxaaqi, isimkii alif ilxaaq lagu daray si loo gaarsiiyo masderka miisaan ka sareeya asaga. Warkaa ma ku dhacay? Eeg, ilxaaqu waa xuruuf badan baa ilxaaq lagu samayn karaa, laakiinse ilxaaqa hadduu ku yimaado alif maqsuuro ah haddii lagu daro isimkii si loo gaarsiiyo miisaan ka sareeya, calamnimona loo adeegsado, maalaansarif buu noqonaya. Warkaa ma ku dhacay? Wamaa yakuunu wixii ahaada minhu xaalu xaggiisa ka ahaada manquusan wixii noqda minhu ay iisoo qabadee. Wamaa ay ladii kii yakuunu ahaanayey minhu xaalu xaggiisa ka ahaaday, yacni kii mamnuuc sarfigii xaggiisa xaaluu ka ahaaday kii noqonayey manquusan noqonayay, fa fii icraabihi icraabnimadiisa nahju jawaarin, nahju jawaarin, jawaarin wadadeedii ayuu yaqtadii keensanaya. Waata su-aashaan idin weydiinaya, waa idiin soo qadime, yaqtafii raacayaa dheh. Muxuu ku yidhi shiikhu? Wax kastoo maalaayansarifa oo manquus noqday waddadii jawaari mari. Markuu jawaari soo marinaya muxuu ku yidhi? Kasaarin waddadeedii mari. Fiir masalada, jawaarin muxuu kugu soo xasiliyey? Waa siiqatu muntaha aljumuuc, saarin inay qaadanaysa xogteedii, soo ma ahayn? Markaa jawaarin soo fahamtayna muxuu ku yidhi? Si guud isimkii maalaayansarifka ahaa hadduu manquus ku yimaado, yaah jawaare oo kale ka dhig wey macnuhu. Jawaaraa soo fahamtayna jawaare kaloo ka dhig, saarin kugu socdiy usan rabin. Wamaa ayladii midka yakuunu ahaado minhu xaalu ka mid yahay maalansarifkii manquusan noqda, fa fii icraabihi icraabnimadiisa waxaa ku jira, waxaa ku sugnaaday nahju jawaari, jawaari wadadeeda ayuu yaqtafii mid raacaya weeyaan. Kullu manquusin, mid kastoo manquusa, kaana nadiiruhu min asaxiixi alaakhir, kaana nadiiruhu min asaxiixi alaakhir mamnuuca min asarfi. Kullu manquusin, mid kastoo manquusa kaasoo kaana nadiiruhu min asaxiixi. Akhriya wax idin qorayo. Kullu manquusin, mid kastoo manquusa, soo maahayn? Kaasoo kaana ahaa, haye, nadiiruhu min asaxiixi, nadiiruhu min asaxiixi alaakhiri, saxiixul aakhirka kiisii kala midka ahaa mamnuucan min asarfi uu noqday, yucaamalu mucaamalata jawaarin fi annahu yunawanu fi alrafci waaljari tanwiin alciwadi wayunsabu bifatxatin min gayri tanwiinin, wadalika naxwu qaadin oo kaleeto. Wuxuu yidhi isim kastoo manquusa yah oo mamnuuca min asarfi laga dhigtay, waa laga dhigtay, ma noqonay, waa laga dhigtay, yah yucaamalu mucaamalata jawaari baa loo isticmaalaya. Tusaale, qaadin baa waxaa u bixisay calama imra'atin, gabar magaceed baa qaadin ka dhigtay. Aslan qaadin muxuu sida caadiga magac caadiga ism soo ahayn? Jaaa qaadin, ra'aytu qaadiyan, wamartu biqaadin. Isimkii manquuska ahay sidaas ahaa ayaa waxaa ka dhigtay mamnuuca min asarfi. Maxaa uga dhigtay? Licaalama imra'atin, islaan magaceed. Haye, muxuu noqonayaa markaa? Fa ina nadiirahu min asaxiixi daarib, fa ina nadiirahu min asaxiixi hee daaribun baa la mid ah calama imra'atin ah, wa huwa mamnuucu min asarfi lilcalamiyati waataaniith. Kullu manquusin, mid kastoo manquusa, kaana nadiiruhu, kaana uu ahaaday nadiiruhu kii u dhigmay min asaxiixi alaakhari, saxiixul aakhirka xaggiisa kii uga dhigmay uu ahaaday mamnuucan min asarfi uu ahaaday, yucaamalu mucaamalata jawaarin fii annahu kida wakaa. Marka wuxuu ku leeyahay kelmadda qaadin oo caalam imra'atin ah kaana mamnuuc, muxuu noqday? Calam imra'atin ah ka dhigtay, fa ina nadiirahu min asaxiixi daaribun, daarib baa la mid ah oo ka dhigtay calama imra'atin oo huwa mamnuuc min asarfi alcaalamiya wata'niid, soo maahayn? Fa qaadintu markaa qaadin hee kadaalika sidaasoo kale daarib oo kale noqonaysaa. Halkan inaad fahamtan baan malaynayaa. Muxuu ku yidhi? Sida daaribba ay mamnuuc min asarfi calam gabar ay ugu noqotay, sidaasoo kale hadduu kii manquuska ahaa yaah oo calam imra'atin u noqdo, Kadaaka oo kaluu noqonayaa oo maalansarif noqon, sida daarib maalansarif u noqday. Markuu maalansarif noqdan maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya marka? Waa tan. Haye, fa ina nadiirahu min asaxiixi daarib weeyaane, calamu imra'atin weeyaane, wa huwa mamnuucu min asarfi ila caalamiyati. Faqaadintu haddaba kadaalika oo kaleeto weeye, mamnuucu min asarfi lilcaalamiyati waalta'niithi, wa huwa mushbihun bijawaari buu egyahay min jihati, wuxuu u egyahay ana fii aakhirihi yaaun baa ku sugan, ya-daasoo qablahaa kasra, fa yucaamalu mucaamalatahu. Fataqul, maxaa dhahaysaa? Haada haadihi qaadin wamarartu biqaadin wara'aytu qaadiya, kamaa taquulu haaulaa'i jawaarin wamarartu bijawaarin wara'aytu jawaariya. Markaa ma ku dhacay? Ka soco. Walidiraarin halkan masalo ku dhameeyey. Wuxuu yidhi isim kastoo manquusa oo maalaayansarif noqday yucaamalu mucaamalata jawaar, xaggaas ka dhig asaga. Walidiraarin daruuro darteed aw tanaasubin ama isu ekaansho dartii ayaa surifa loo rogrogay dulmanci diidmakii u saaxiibka ahaa. Xir masaladaas. Walmasruufu kii la rogrogi jirayna qad laa yansarifu, inuusan isrogrogin baa dhici karta weyaasna. Walidiraarin sarifnimo daruuro darteed aw tanaasubin ama isu ekaansho dartii ayaa surifa loo rogrogay dulmanci loo rogrogay kii saaxiibka ahaa. Muxuu saaxiib ahaa? Yaa maalansarnimada. Walmasruufu kii la rogrogi jirayna qad laa yansarifu, asagu inuusan rogrogin baa dhici karta. Yani muxuu ka wadaa halkan? Yajuusu waxaa ku bannaan fi daruurati, waxaa ku bannaan sarfu maa laa yansarif, midaan maalansarif ahayn in la sarfiyeeyo, ka qowli shaacir haye: tabasar khaliilaya, bal fiirfiiriya labadeedi saaxiibo, waxaa fiirfiirisaan, hal taraa inaa bal ma arkaysaan weeye, min dacaa'inin ma arkaysaan, dacaa'in gabdho gaadiid saaran ma arkaysaan. Dacaa'in waa daciinatin, jamcu daciina weeyaan. Qofta dumarka iyo gaadiidka markay saaran tahay baa la dhahaa, markay lugaha markay soconayso lama dhaho daciina, waa jamc, waa dacaa'in jamaceedu. Dacaa'in miisa waa siiqatu muntaha hee dacaa'inad soo ma ahayn? Okaa marka waa la hoos dhigay, min dacaa'inin baa la yidhi. Markaa ma ku dhacay? Maxaa saa loo yidhi baa la yidhi? Liannahu rujuucun ila al asli bay yidhaahdeen. Maxaa yeele asalkii baa loo laabtay, iyo in wax la sarfiyo iyo inaan la sarfin maxaa asal ah? In la sarfiya asala. Ma fahamsan? Liannahu rujuucun ila alasli wa huwa kathiirun weye, wa ajmaca calayhi basriyuun kuufiyuun, waa la isku waafaqay intaa. Wa warada wa aydan waxaa soo aroortay sarfuhu in sarf laga dhigi karo litanaasub, isu ekaansho darteed, inay wax isku ekaadeen. Isu ekaanshahaas eraya isku xigu noqon karaa ama se jumlado meelahooda aakhirka isku ekaado noqon karaa, ka qowlihi tacaala salaasilan wa aqlaalan wa saciiran. Aqlaalan iyo saciiran labadu waa munsarif. Salaasila oo mafaacila ah ayaa loo ekay salaasilan baa layidhi, wa aqlaalan wa saciiran. Fa surifa salaasila limunaasabati maa bacdah, waxaa ka dambeeya u ekaansha u ekaanaysa darteed ayaa loo sarfiyeeye weeyaan. Caadi ma icraabanaysaa marka. Wa amaa miyaa mancu lmunsarifi, kii la rogrogmaya in loo diido, min asarfi loo diido, lidaruurati daruuro darteed, fa ajaazahu qowmun wa manacahu aakharuun, qaar baa diiday qaarna way ogolaadeen. Wahum akharu wahum hee wamanacahudaasi akharulbasriyiin bay noqonaysaa. Wastashhaduu limancii, inaan la ogolayn waxay u daliishadeen wa miman waladuu caamira dutuuli wa dulcardi fa munica. Wa miman waladuu soo maa, wa miman kii waladuu ay dhaleen waxaa ka mid ahaa Caamir baa ka mid ah. Haye, fa munica Caamir, waxaa loo diiday min asarfi baa loo diiday, walaysa fiihi siwa alcalamiya, calamnimo mooyaane wax kaloo hadda ku jiraan hee ma jidho. Wa ilayha ayaa ashaara biqowl masruufu qad laa yansarif. Wuxuu leeyahay fiiri, wastashhaduu limancihi, limanci sarfi, isimkii wax cilooyin ah oo maalansarnimo ka dhigi kara asagoo aan haysan ayaa waxaa laga dhigi karaa baa layidhi hee maalansarif laga dhigi karaa. Haye, Caamir baa wamiman waladu Caamiru baa ka mida wey. Caamiru maxaa la sida haddii la dhahayo? Yah, laba godaal caadi caamirun dee, maxaa yeelay meesha cadlima yaal, asalkii baa la Caamir, Cumar lama dhihin. Wakaa icraabulficli aan bobsina intaa saddex beed baan ku darayaa. Irfac god mudaarican god idaa waqti god mudaarica yujaradu laga dhartiro, min naasibin laga dhartiro, wajaazimin laga dhartiro, ka tascadu, ka qowlika adhahay si weeye, tascadu waa liibaanaysaa anta adigu Amase tascadu way liibaanaysaa, hiya iyadu gabadhii weeyaane. Idaa jurida haddii laga dhartiro alficlu ficilkii mudaaric ahaa min caamili nasbi laga dhartiro wa caamili jasmi laga dhartiro, rufica waa la godayaa. Mar kadib wakhtulifa waxaa lasu khilaafay fii raaficihi, yaa goday yaa hee. Fadahaba qowm waxay ku tageen ilaa annahu irtafaca liwuquucihi mowqica alismi, booskii isimka inuu yaallo darteed ayuu hee ayaa loo goday. Fa yadribu fii qowlika zaydun yadribu ah waaqicun waxay taallaa mowqica daarib bay taallaa, fartafaca lidaalika inay booskii isimka taal ayaa hee loo goday weeyaan. Isimku alaslu fi lasmaa alciraab walaslu fi lafcaali al binaa soomaahin. Mucrabka maxaa kan ka dhigay in la ciraabo? Waxaa ka dhigay waqaca mowqica alismi, laakiinse bushin baa ku timaaday oo waxay yidhaahdeen waxaan dhici karta isim ficilkii inuu yaalo meel uusan isimku imaan karin. Hallaa oo kale, hallaa yaquumu zaydun oo kale, hallaa bacda hallaa oo taxdiid ah laa yaqacu bacdaha ismun, is ficil godanna waa yaalaayo mucraba. Maxaa marka halka maxaa ku baxay? Yaa aragtida ah inuu booska isimka yaal darteed ayaa lagu cilaaba ahee meesha ku baxday. Ayaguna waa ka duwayen, waxay yidhahdeen maya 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 maya, hallaada intaysan imaan ayuu isimkani hee kaana mawqic kaana hee qad waqaca mawqica ismin. Hallaa soo diriday, hallaa gormay timi? Hadda timaaday. Isimka ficilkani marka hore wuxuu sii yaalay boos isim bay yidhahdeen. Naga daaya hawsha. Waaya waqiila waxaa yidhi maya, irtafaca litajarudihi can innaasi waljaasim, inuu wax kordhigaya wax hoos dhigay, wax kordhigay wax reebay inuu la yahay darteed ayaa loo goday, qolaasaa tiraahday. Wa huwa ikhtiyaaru musanifi, musanifkaasaa doorta weeyaan. Waa bilan wansib ku kordhig, bilan ku kordhig, insib ku kordhig, wakay ku kordhig, kidaa sidaasoo kalena bi'an ku kordhig. Laa bacda cilmin ay laa bacda yaqiinin, antaasoo laa bacda yaqiinin, laa bacda cilmin, cilmi gadaashiisa aan dhacaynin. Wallatii iyo tii, wallatii min bacdi dannin, wallatii tii ayadoo ah min bacdi dannin, war cusub ka dhig. Wallatii tii min bacdi dannin male gadaashii dhacaysay, anti male gadaashii dhacaysayna fansib ku kordhig bihaa ficilka ku kordhig weeye. Wa rafca wasaxix, wasaxix waxaase saxiix yeeshaa alrafca in la godo saxiix yeel weeye. Wactaqid waxaana aamintaa markaad godaalka keento rafca takhfiifahaa inay khafiif keenayso min anna, wactaqid aamin takhfiifahaa mid ka khafiif noqotay inay tahay min anna anna, fa huwa kaasi muttaridun ay munqaasun mid laga qiyaas qaatee. Intaa waxaan isku raaciya hal mar moogta meeshaan ku joojinaye. Wuxuu ku yidhi ficilkii in la godo lasuma waafaqin xaggaa, in la godo waa lasu waafaqay. Maxaa lagu godaa? Litajarudii baa xoog badan. Haye, kordhigii baa laba noqda marka bian mudmara iyo biqeyr an mudmara soo maahayn? Biqeyr an mudmara afar xabi ahay an lan idan kay kuyuu ku soo hormariyey. Wuxuu ku yidhi soo fiiri, wansib ku kordhig ficilkii, bilan ku kordhig, insib ku kordhig, hu ficil ku kordhigtaa, bilan ku kordhig, wa kayo bikay ku kordhig. Intaa ma haysaa? Kadaa sidaasoo kale bi'an ku kordhig, antiba shuruud leh, antaasoo laa bacda cilmin ay laa bacda yaqiinin, ficil yaqiin faa'iideynaya gadaashiisa aan dhicin. Haddii ficil yaqiin gadaashiisa faa'iideynaysa dhacdo antaasi kordhig maaha. Walatii tii baa dhahaysaa min bacdi dhannin male gadaasha imaanaysa, dhannaya walaalaheed kii gadaasheeda imaanaysayna, anti gadaasheeda imaanaysayna fansib bihaa wax ku kordhig ayada mansuubka inay noqoto ee xarfu nasbi noqoto hee yeel. Taa waa mid. Maxaa kaloo yeeshaa? Waa saxiix, waxaa kaloo saxiix yeeshaa oo xoojisaa arrafca inay wax godana xooji, oo anta markaad sheegto ficila ka dambeeya in la godo ayadana xooji. Macnuu waxaa weeye wajhaani waa kugu bannaan. Bacda dhannin dhanantu markaad tirahdo dhanantu an markaa keento ficila ka dambeeya an, maxaa kugu bannaan? Inaad kor dhigto inaad godo buu ku yidhi. Maxaa xoog badan buu ku yidhi? Wasaxiixi rafca, rafcada inaad godaa xoog badan. Dayib, markaan godo maxay noqonaysaa marka? Wa takhfiifan, wactaqid waxaa aamintaa takhfiifan, aamin inay mid laga soo khafiif markii waxa ka dambeeya anta aad godo oo aad tiraahdo danantu an yaquumu, markaad tiraahdo waxaad aamintaa takhfiifan mid laga soo khafiifiyey anta inay tahay min anna laga soo khafiifiyey. Intaa ma fahanta?
Fa huwa isaguba haddaa markaa leenka saa markaa u haysid, fa huwa haddaba saas, fa huwa kaasi mutaridun ay munqaasun oo mid qiyaasaysa oo la soco weeyaan. Yunsa waa la kordhigaa almudaaricu idaa saxiibahu xarfu naasibun wa huwa lan iyo aw, lan aw kay aw an aw idan. Naxwu maxaa dhahaysaa? Lan adriba waji'tu kay atacallama wa uriidu an taquuma wa idan ukrimaka. Fii jawaabi man qaala, kii ku yidhahdo weeye, aatiika waa ku imaanaya. Wa ashaara biqowlihi laa bacda cilmi, wuxuu ku ishaaray ilaa annahu in waqacat can hadday dhacdo bacda cilmi naxw iyo wanaxwi, wixii cilmi la mid ah oo mimaa yadullu cala alyaqiini ah hadday dhacdo, wajaba waxaa waajiba rafcuhu baa waajiba, rafculficli, ficilka in la godo bacdaha. Wa takuunu markaa xiinaidin anta waxay noqonaysaa mukhafafatan min athaqiila bay waxay noqonaysaa mukhafafatan min athaqiila. Tusaale, calimtu an yaquumu, calima an sayakuunu, soomaahin yah. Intaas waxaa la mukhafafatan min athaqiila, wasmuhaa damiiru sha'ni weeye oo qarsoon baa leedahay, huudii weeye. Haye, ficilkaasna khabarkii buu noqonayaa. Wataqdiir waxa weeye annahu sayaquumu, saas wey. Fakhufifad waa la khafiifiyey anna, wa xudifa ismuhaa baa la tur, wa baqiya khabaruhaa baa yaalay. Wa haadihi tani hiya hayru naasibati lilmudaaric, waa tii mudaarica ee kordhigaysa midaan ahayn. Haddaba saa la soco, maxaa dhacay? Lianna haadihi tan oo ma garanaysaa khafiifada ahi hunaa'iyatun, waa mid laba xaraf ah lafdan xagga dhawaaqa, a iyo nuun. Wa thulaathiyatun weeye wadan xagga dhismaha, oo anna bay ka timi. Ha, anna bay ka timi, anna oo bay ka timaado. Wa tilka tan oo wax kordhigaysaana hunaa'iyatun, waa laba xaraf lafdan xagga dhawaaqa, wadwadan xagga dhismaha. Wain waqaca hadday dhacdo bacda dannin ee dhacdo iyo wixii la mid ah oo mimaa yadulu cala rujxaan ah, jaaza waxaa kugu bannaan fi lficli bacdaha wajhaani waa kugu bannaan. Axadumaa waxa weeye annasbu weeye calaa jacli anna inaa ka dhigto min nawaasib lmudaaric, wathaani waxa weye alrafcu inaa godo calaa jacli anna inaa ka dhigto mukhafafatan min athaqiila. Fataqul maxaa dhahaysaa? Danantu an yaquumu wa an yaquuma. Wataqdiiru maca arafci, markaa godayso waxaa u qadareen danantu annahu inay tahay yaquumu. Fakhufifad waa la khafiifiyey, anna la khafiifiyey, wa xudifat ismuhaa waa la tuuray, wa baqiya waxaa haray khabaruhaa, wa huwa alficlu iyo wafaaciluhu weeyaane. Xaggaa ma ku joojinaa? Yaa hada billahi tawfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.